Imtixaankan ayay ardayda u galayaan deeq waxbarashada sare ah oo ay ka heleen shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan hay'adeeda kheyriga ee Hormuud Telecom Foundation. Shirkadda Hormuud ayaa fursadan siisa sanadkiiba mar ku dhawaad 300 oo arday, kuwaasoo ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka. Ardayda ayaa imtixaanka 2 maalmood uga socon doona hoolka weyn beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, iyadoona inta natiijada 70% ka gudubta heli doonaan waxbarasho bilaash ah heerka koowaad ee jaamacadaha dalka midii ay ka xushtaan. Mas'uuliyiinta shirkadda iyo macallimiin ayaa ku howlanaa qabsoomidda imtixaan hufan, waxayna ardayda uga digeen qodobo dhowr ah sida qishka iyo isticmaalka moobilladooda. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa imtixaanka daahfuray, wuxuuna ardayda u ballan qaaday inuu imtixaanka si cadaalad ah u dhici doono.
Sanadkan haddii Allah awoodda yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanaya soo diiwaangeliyay ka qayb qaataan ilaa 300 oo arday. Imtixaanka waxaa loogu talagalay inuu noqdo imtixaan u dhaca si cadaalada oo loo siman yahay, qof kastana aqoontiisa uu ku soo baxo. Qof kastoo imtixaankan ku guuleysta, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4 sano jaamacadda dhiganayo qarashkaas ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaan maanta aan ku faraxsannahay inaan daah furno barnaamijkii deeq waxbarashada Hormuud Telecom. Ardayda waxay isugu jiraan arday dhamaystay dugsiga sare sanadkan iyo sanadkii hore. Waxaan rajaynaynaa in imtixaanka aad u gashaan si ah mataqaanaa cadaalad, qof kastana uu aqoontiisu ku meel maro.
Ardayda oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa xubno ka mid ah waxa ay ka hadleen rajada ay ka qabaan natiijada imtixaanka.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Cabdinaasir, waxaana deganahay degmada Hodan. Gaar ahaan maanta waxaa maanta u imaaday intaan imtixaan ka gala meeshan aan insha Allah ku guuleysto. Imtixaankaas uu yahay in aan maanta hadafkeygii iyo mowqifka meesha u imaaday aan kaga dhiidhiyo. Waxaan jeclahay insha Allah inaan imtixaankaas ka mid noqdo ardayda ku guuleysatay.
Ugu horreyn magacayga waa Caaisha Cumar Maxamed. Marka hore Allah ku mahadsan haddaan ka hadlo dareenkayga, waan ku faraxsanahay imtixaanka inaan ka qayb galo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.